Dabeedna waan u soo baxnay, keen baanu nidhi. Haddii libadka waraaqihii waanu eegnay, haddii libadkii leeyahay markaan waraaqihii eegnay, waa Khamiistii weeye, bishii saddexdeedii. Dabeedna markii la eegay waxay lacagti keen. Wuxuu keenay jeeg ayuu keenay, haddii libadkii leeyahay. Dabeedna waxaan u aragnay ama jeeg sidii dadkii horeba u bixinayey kaashka. Waxaanu nidhi, war Liibaan duca ku dhacdaee, kaash baa la qabanaya. Jeegana waanu ka yar, waxaanu nidhi malaa kan waxaa laga soo saaray tirayga ma ahayn jeeg active ma ahayn baanu saaray moogta. Markaa runtii dabeedna waan ku celino, waxaanu nidhi lacagta na soo raaci sida dadkuba lacagta u bixinayey, waraaqahagana la noqo. Haddii libadka leeyahay waxaanu siinay inanka xoghaynta guddida u ah Faysal ayaan u dhiibnay, taleefankiisa siinay, anaa siiyey in person. Waxaan ku idhi markaad soo qaadda lacagta u keen ninkaa, maxaan ku dhahay, gelinka dambe Khamiista u keen, Jimcaha u keen. Haddii libadka leeyahay arrinku sidaas ayuu ahaa. Habeennimadiibuu gelinkii dambe ila soo hadlay asagoo maxaan yeelaa buu yidhi. Dabeedna habeennimadii waan is aragnay. Habeennimadii waxaan u sheegay inaanan anigu meesha tegaynin xafiiska. Imuu sheegay xitaa inuu bixinayo. Marka waxa weeye horta arrinkaas sidoo ahaa, wuxuu sheegay in aan loo diiday inuu meesha waraaqaha, maxaan ku dhahay, haddii libadka leeyahay laga qabto waraaqaha. Waxaa lagu diiday in laga qabto lacagtii ahayd inuu bixiyo ee dabaajiga ahayd ayaan la socon. Lacagta 2 cisho ayay ahayd inuu keeno, laakiin taa muu samayn. Markaa runtii waxaa ka muuqatay, anigu markii hore daacad baan ka moodayay runtii, laakiin waxaan ka fahmay, maxaan ku dhahay, inaanu doonayn nin, maxaan ku dhahay, lacag bixiya, inuu daydeeyay in la yidhaaho, maxaan ku dhahay, dilibedakii leeyahay kaa qaban mayno iyo waxaa. Dabeedna uu waraaq caynkaasoo kale ah sameeyo. Waxa weeye mid baa ku caddaynaya inaanay wax ka dhab ahayn. Waxaan ku caddaynaya waxa weeye ninka madaxnimada xusbiga guddoomiyaha labaad isku sharaxaya asagoo waraaqa xaraynaya miidiya hore soo kaxaysan la qodhin iyo xaradii. Yani waxa weeye markiis horeba wuxuu ku talagalay in, maxaan ku dhahay, uu matalo riwaayada in loo diido inuu waraaqaha laga qaban waayo. Markaa runtii intaasaan, maxaan ku dhahay, ku koobaya ninkaasi inaanu maaragtay aanay ka dhab ahayn inuu aan wax kale ugu dari maayo, laakiin sidaa ahayd xaaladdu waa taa weeye. Wixii su'aalaha u baahantiina waa naga weydiin doontaan. Taa uu leeyahay reerka waa loo diiday, waxaana kaalinta uu dee reer ku fadhiyaad garanaysaa in xusbiga yahay. Waxa weeye, maxaan ku dhahay, xogayaha guud waxaa loo siiyey. Anigu maalintii la magacaabay xogayaha iyo guddoomiyaha Siilaanyo, maalintii xusbiga looga dhigayay meeshii loogu waa joogay moogta. Waxa weeye waxaa looga dhigay bayska uu ku leeyahay, maxaan ku dhahay, xaafadda Axmed Dhagax Kulmiya uu ku leeyahay ayaa looga dhigayey. Maxaan ku dhahay, mug iyo taageero weyn ayuu ku haystaa. Cidna waxba uma diidana, ciddii sharaxaysa most welcome, waa xogayaha guud bay ka yihiin. Markaa taasna dee maxaan ku dhahay, haddii asagoo arrinkiisa uu meel mari waayey, maaha inuu yani reerka uu marmariyo maaha, qabaa laga hadlaya, reer laga hadli maayo. Taasi waa taa weeye. Intaasaan kusoo koobaya, waxba dheeraada odhan maayo. Warmee wax ka
Waay, bismi illah, alxamdulilah, washukr llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Runtii xildhibaan Kijaandhe ayaa siday had u sheegay, waxaan ku daraaba dee wax badan ma jiraan, maadaama uu magacaygana ku xusay. Raggu markay isu yihiin asxaab inay wada hadlaan oo ay dee arrin aan ila ogeyn weliba guddidu ayay ahayd. Hase yeeshee waxaa ii muuqatay inuu aan ugu talagelin murashax noqdo, waayo qof murashax noqonayaa waxa weeyaan sidii ay raggii ka horreeyeyba isagoo ayagoo wataan alaabtoodii kii u imanayeen inuu yimaado bay ahayd, isagoo tiim dhan wata oo aad moodaan saxaafadda haddaad imika eegtaan mujtamaca daawanaya TV-gii dib ugu noqda albaabkaa markuu ka soo gelayey banaanka gaadhu ka degayey kabadda la daba socday ilaa uu soo gelayey. Iyo qof doonaya inuu application dhiibaa muu soo kaxaysteen saxaafad, dadna muu soo kaxaysteen. Maalintii Khamiista loo yimina waxaa yidhi xogiyuhu waa kaa, telefoonkiisi waa kaa, xilli kasta waa laga qabay la kaalay. Annagoo asxaab baanu nahayn, telefoonkiisu dhufan lahaa, wuxuu lacagtii waa ta waa wadaa, wax dhibaadi bay dhaceen. Kijaandho habeenada la hadlo ugu tegi lahaa, u dhiibi lahaa. Waxaanu ka raali gelinaa publica in xisbiga yahay xisbi lagu tartami karo, aan cidna loo diidayn. Qofkuna waxaa qurux badan inuu asagu shaksiyan ani yidhaahdo reerka lagu dalgabadaa Ani adduunka waa ka mamnuuc waxa la yidhahdaa annaga waa laga mamnuuc, aniga baa la yidhahdaa. Raganimada qofka ayaa lagu soo baxaa, laakiin mujtamaca lama geliyo khalkhal. Xisbigana waa lagu tartami karaa, xor baana runtii loo yahay. Waxaana uga ka raali gelinaynaa mujtamaca in ma taqaannaa xisbigani uu yahay xisbi arrimihiisa dhexdooda ah iyo wixii khilaafaada uu xalilo. Waxaanu jecel lahay qof kasta oo wax tabanaya xaq uu leeyahay qofku tartamo. Qofkii wax tabanayaana dee xisbigu wuxuu leeyahay nidaamka loo maro. Guddida qabanqaabada waxay ka mas'uul tahay arrimaha intuu shirku socdo. Waxaanu jecel lahay inaan cid kale afka xisbiga intuu shirkaas socdo wixii khuseeya loo daayo oo keliyata guddida qabanqaabada ayaa afkaa ku hadli karta. Saxaafadda saasuu sheegnaa, waana mahadsantihi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahadnaqayaa Xildhibaan Axmed Cabdi Kajaande iyo Axmed Faarax Cadare, gudoomiye Axmed Faarax Cadare. Intii dee nuxurkahaa bay yidhaahdeen, wax lagu sii daro weynana ma harsana. Arrintu intaasay ahayd. Shalayto markii Axmed Ibraahim uu halkan yimi, Maxamed Ibraahim uu halkan yimi, rag dooroo guddidaa baa joogay. Anigu waan joogay, Faysal wuu joogay, caaqilku wuu joogay, Naasir Axmed Cadare wuu joogay. Inteeda midna lama hado. Bal soo weydiiyo qof keliya oo intaad u tagtay jira lacagta iga qabo oo kaa diiday ma jiraa? Baldhaha qof keliya oo la kulmay iyo qof uu yidhi waxaan sidaa wixii layga rabay ee iga qabta oo ay isba arkeen hadduu jiro, annagaa dembigaa qaadanaya. Arrin uu kusoo talagalay bay ahayd. Gaariga dibadda kaga soo degay, idinka qaarkiin baa la socday, gaari dhana weriyaalo watay. Dibadda markuu soo degay buu kamarada lagu soo bilaabay, mar baa albaabuu istaagay, waa lagu sawiray, lacag buu gacanta ku qabtay, waa lagu sawiray, wuu la baxay. Simbal intaasun bay ahayd. Marka mushkilad ma leh. Xisbiga Kulmiya kaca kufka waa yaqaanaa, wuu kufaa laakiin wuu kacaa, kicidduuse ku dambeeya. Intuu kufo dhulka iskama sii yaallo. Waa horay waxaana dee xisbiga usoo mareenoo waa marar badan bay ahayd oo waaban la yaabnay. Markaanu shir bilaa buuqa arki weyno, waxaan maxay ka si ah in wax laga khaldayin baan u qaadanaa. Laakiin markuu shirku buuq leeyahay, dad wax wada leh oo wax wada doonaya oo wax ka dhexeeyana inay joogaan baanu dee dareennaa. Qodobka kalaan ka hadlaya waxa weeye intaa ku kabaya, waxaanu jecel lahay shirku waa xasaasi, meelo badan baa in la qalindaaro u baahan in laga ilaaliyo, wax badan baa u baahan inaan la taataaban, wax badan baa u baahan inaan la mudmudin. Cid aan guddidan ahayn oo arrimaha shirka had iyo jeer ka hadli karta ama arrimaha musharaxiinta ka hadlaysa waxaanu jecel lahay in aanay jirin aan guddidan ahayn. Arrimaha musharaxiinta iyo arrimaha shirkaba in guddidan ay si officiala uga hadli karto afka xisbiga ama wixii kale arrimaha xisbiga ku saabsan dee cid baa u xilsaaran, annagu uma xilsaarnin. Intaasaan ku darayaa. Idinkuna dee haddaad tihiin qoladii media iyo saxaafadii isgaarsiinta, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa runtii, laakiin naga ilaaliya in aad meelaha dee dad kale oo aan guddidan ahayn raaraysataan oo aad arrimaha shirka wax ka weydiisaan. Idinkana idinma qurux badnaa, annagana nooma qurux badnaa. Marka had iyo jeerna arrinta telefoonka naga daayo, halkaan joognaa noogu kaalaya ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Wixii su'aalana waa ka jawaabaynaa.
Gudoomiye, su-aasha ugu horeysa, galabnimadii shalay ayuu soo xidhmay diiwaangelintu, shalay galab maqribkii ay soo xidhantay.
Ya.
Ilaa hadda imise musharax ayaa isu diiwaangeliyey hoggaanka oo rasmi ah ku dhawaaqaysa?
Ilaa imika waxaanu haynaa lix musharax ayaa dhugmatiyadii noo soo gudbiyey iyo codsiyadii. Lixdaa musharax guddi baanu u saarnay afar xubnooda maanta in ay hubiyaan shuruudihii yaa buuxiyey, yaan buuxin, yaa wax ka dhiman yihiin, yaana ka yay ka dhiman yihiin. Dabeed waxaanu soo saari doonaa cidda buuxisay ee musharaxiin u tartami doonta iyo cidda aan shuruudihii buuxin haddii la helo. Ya maxaa tiri?
Musharaxiinta magacyada.
Lixda de markaan ku talagalno baanu sheegayna. Hadda dee diyaar ma nihin inaanu sheegno.
Weli maanaan eegin hal loo
Hadda diyaar ma nihin, waayo musharaxiinta laftooda laga yaabaa dee qaarkood inay isu tanaasulaan oo qaarkood ay.
Howlaa fududeeyaan baa laga yaabaa. Marka hadda arrimahan kama hadlayo.
Gudoomiye, haddaan su'aal weydiiyo, hore waxaad u sheegtay murashaxiinta markaad lacagta ka qabanayseen inaad shuruudaha aad markaa ka eegeyseen iyo qofku inuu lacagta iyo waxyaabaha kale shuruudaha dambe aad guddiga u saarteen maxay inay haddana qofka laga baari?
Dee ma jiro shuruudo kale, waa kuwii hore, waa kuwii hore. Kuwii hore inay buuxiyeen baanu eegeynaa, ku eegeynaa dukumentiyadoodii oo waafaqsan yihiin kuwii hore. Intaas.
Gudoomiye.